War degdeg ah daawade, Badbaado Qaran 2 ayaa si toos ah Muqdisho looga dhawaaqay kacdoonkii ugu horeeyey oo xakunka looga tuurayo Xasan Sheekh Maxamuud ee Badbaado Qaran 2. Farmaajo iyo Taliya Odowaa ayaa hogaaminaya, waxaana lagu dhawaaqay qorshayaal waaweyn oo ay tahay in la sameeyo si Xasan Sheekh Maxamuud looga qabto dalka, iyaga oo ku eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi iyo xakunka inuu iska joogo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayay biyo ugu soo galeen raggii shalay uu xakunka awoodda iyo qoriga uu kaga dhigtay ayaa maanta Muqdisho abaabulo, diyaargarow iyo sidoo kale qoridda ciidamo ka bilaabay. Afarta koono ee magaalada ayaana hub culus iyo ciidamo gaashaaman oo dabaabaadka culus wata laga dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta sida loo kala qaybsaday ciidamada Badbaadan Qaran 2 ee Muqdisho loogu dhawaaqay, qabaa'ilaadka Soomaalida siday u kala qaateen iyo qabiil kasta doorka laga rabo waa kula wadaagaya. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Cumar Filish iyo sidoo kale xubno kale oo si weyn ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Waxa ay xabadka u garaacdeen in deegaanka Muqdisho iyagu ay ka soo jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud uusan ugu awood sheegan karin, isla markaana ay qaadayaan tallaabo oo odagu uu xakunka dabcan ay ku dhaafi karaan. Xog ayaa iyana kaga hayaa. Mucaaradkii dalka ayay dib ugu soo laabteen. Waxa ugu horeeya ay bilaabeen waxay noqotay in ay soo qiimeeyaan aagaga Muqdisho laga degi karo, iyaga oo durbo bilaabay in saraakiil dhowaan laga soo buriyey madaxtooyada oo wasaaradda gaashaandhigga lagu xareeyey inay u yeereen, sidoo kaleetana ay shir ay la qaateen. Shirkaas wixii ka soo baxay, Sheekh Shariif waxa uu wacad ku maray in xakunka ay ka ridayaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in Xasan iyagoo xakunka ay geeyeen laakiin uusan heli lahayn weligiis xitaa. Haddaba maxay tahay awoodda iyo sidoo kale kalsoonida ay muujinayaan mucaaradka? Yaa ka dambeeya? Yaa ku tashanayaan? Xasan Sheekh Maxamuud walaaca iyo cabsida iyo walwalka durbo waa laga dareemayaa oo madaxtooyadii qalqal iyo cabsi badan ayaa ka jira. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagayaa daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysan ugu soo biiro janaalka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibadaha oo meeldheer gaarsii. Waa hagaag. Badbaadan Qaran 2 dabcan waa lagu dhawaaqay, weliba iyada oo ka duwan badbaadadii xilligii Farmaajo xakunka looga riday. Tani waxay kaga duwan tahay dhammaan Soomaali Maxamed ayaa ku mideysan. Sidoo kale waxa ay markaan Muqdisho ay ka degayaan afarta koono ee magaalada, iyaga oo moodal ahaan iyo wax badan kaga duwan badbaadadii xilligii Farmaajo, isla markaana hadda waxyaabo badan dabcan lagu soo kordhiyey. Badbaadadan haddii tii hore uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxaa hoggaanka haya madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin iyo taliyihii ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba Odowaa iyo Farmaajo iyo Cumar Filish waa rag saameyn leh, isla markaana hadda hoggaanka u haya Badbaado Qaran 2. Sidoo kale waxaa jirto in ay wacad ku mareen in Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 sano ah ay dabcan buuq iyo sidoo kale qayle ay ku furin, laakiin waxay leeyihiin hadda adeer hal bil ayaa ku dhiman, mana lagaa yeelayo inaad xakunka awood aad ku joogto. Waa la kala qaybsaday, waxaana loo kala qaybsaday dhowr siyaabooyin, iyada oo qabiil kastana lagu aadiyey waxa laga rabo inuu ciidamada Badbaado Qaran uu ku soo biiriyo, haddii ahaan lahayd hub, ciidan iyo sidoo kale Aagaga magaalada laga degaya iyadana waa la qaybsaday. Sida loo kala qaybsaday ciidanka Xamar ee Badbaado Qaran laba haddii aan kula wadaago, beesha Abgaal 600 ayay qaadatay oo askari, Habargidir 300 ayay qaadatay, Muruusade dabcan beesha la yidhaahdo 300 ayay qaateen oo askar ah, Xawaadle 200, Raxaweyn 150 ayay iyagu qaateen, beesha Mariixaanna 100 askari ayaa laga rabaa, halka Jareer Weyn 50 laga rabo. Dabcan sidoo kale waxaa jira guddi howlahan ka shaqaynaya, isla markaana qabiil walba markuu keeno ciidamo iyo sidoo kale qoryihii ay ku hubeysnaayeen iyo hub kala wareegaya. Guddigaas ayaana hadda ku howlan. Marka dabcan la helo askartaana, dabcan waaba askar tiro badan oo waxaa lagula dagaalami karaa dowladda, waxaana ay kor u dhaafayaan ilaa ama uu ku dhowaanayaaba 2000 oo askari, taas oo culays weyn ku ah dabcan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Gaajecel ayaa ku jira iyaguna, dabcan 70 ayaa laga rabaa. Gudandhabe beesha la yidhaahdo 70 ayaa iyagana laga rabaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud markaan godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, maadaama hadda Muqdisho ay kusoo laabteen raggii mucaaradka ahaa. Waxa ugu horreysay ay bilaabeenna waxay noqotay in ay qaabilaan saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishan ayaa waxaa ugu horeeya saraakiil dhowaan laga bedelay madaxtooyada oo koofi cas iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ku jiray, kuwaas oo dabcan ku heyb ah Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qaarkoodna tuhun ayaa laga muujiyey daacadnimadooda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana dib loogu celiyey, halkaasoo la yidhi halkaas ayaa joogaysaan, wax dhaqdhaqaaqa oo samayn kartaa ma jirto. Kadib way soo baxeen, sida wararku ay tibaxayaan, waxay la kulmeen ragga mucaaradka ah, waxaana loo sheegay in marka loo baahdo isla markaana xukunka uu ka dhammaado Xasan Sheekh Maxamuud ay yimaadaan lala dagaalamaan odaga. Sidoo kale fariin ayay direen ragga mucaaradka ah, waxaana ay si weyn kaga digeen in aysan ku milmin dabcan amarada qaldan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayo raggan. Waxa ay leeyihiin war ka jooga oo madaxweynuhu waqtiga uu ka dhammaanaya, askartana waxaa kaga digaynaa in muddo xeleedka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaad ah in ay siyaasad iyo wax lamid ah ay ku milmaan, taas oo keenaysa in hadda Farmaajo, taliya Odowaa, Cumar Filish oo garab ah iyo sidoo kale raggii siyaasiyiinta ahaa ee Shariif Xasan Cali Kheyre, Rooble iyo xubnihii kale, dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale ay ku jiraan iyo Saacid, inay bilaabeen inay la hadlaan askarta, saraakiisha iyo xubnaha dowladda ku jira. Weliba ragga mucaaradka ah ee Sheekh Shariif ugutunka weyahay waxay ku doodayaan amay ku hajabayaan in xukunka ay dhaafinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin mar isku hayb ayaan nahay oo Xasan Sheekh Maxamuud annaga naguma dayi karo, mana ka yeelayno. Sidoo kale mar kale waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud adeer, annaga ayaa xukunka gugeynay, haddii annagu aan ku taageeri lahayn, haddii aynu annaga codkeena ku siin lahayn, weligaa xitaa mar labaad Soomaaliya hoggaan lagaa dhigi lahayn. Marka waa rag dabcan og in Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ay geeyeen, ay soo dhiseen, isla markaana madaxweyne Soomaaliya ay ka dhigeen. Waxaana ay markaa leeyihiin adeer, haddii aan shalay buurta ku saarnay, maanta waynu kaa deji karnaa, ogow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan Wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada.